Sasa sio huyu peke yake amepatia mzigo.
Mwambie hivyo.
Ah, wachana naye.
Cunto eyda.
Ah, wacha wacha. Subhanallah, hiyo ni starehe. Hii mchele mingi, samaki nini nini eh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi reerkan waa laga noolaaday, wax loo reebo haba yaraatee ma jirto. War baradha hadday tahay, war hadday yahay shishid tahay, war hadday maraq digaag tahay, war hadday bariis tahay, war hadday baastada ilmaha xataa loo kariyo ay tahay, wax loo dhaafay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Wallaahi gabdhahena Soomaaliyeed aaday u dayacan yihiin. Maalin walbana muuqaalada noocan oo kale ah halkaan ayaan idinkaga wacyigelinaa oo idinkula wadaagnaa. Ma lahan gabar kasta waxaa waaye teleefoonkii Ilaahay ku saliday imtixaan TikTok inta lagu jiro guriga qayb waa la rartayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa asxaabta qiimaha ee qadarinta ee naga mudan, meel kasta oo aad joogtaan iyo si kastoo muuqeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee aad channelkeena soo booqatayn, waxaan ku leenahay soo dhawow, channelkana subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayne, waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga. Kaliya waxaan kaaga baahannahay inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan ugu gaaro saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Dhankan waxaa idinkaga muuqato waa naag dhalashadeedu tahay Kenyaan. Horteeda waxaa daadsanna waa raashiin ee ka xadi jirtay mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Dhibaato culus ayay isku qabaan naagaha guriga ka shaqeeya iyo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee guriga looga shaqeeyo. Naagtan aad arkaysaan bishii waxay mushaar ahaan u qaadataa lacag gaarayso 10,000 oo shilin ama $100. Taa waxaa usii dheer dhacdhac ah ee hesha toddobaadlihii. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwo naxariistu ay ka tan badisay. Naxariis kale lama dhihi karee, way jajibisayba. Naagtu markay maalinta Axadda ah ay baxayso, ama kaniisad ha aado ama magaalkeeda baashaal ho aaday, waxaa la siiyaa lacag gacan qabsi ah haba yaraatee oo la yidhaahdaa waxaa rabta kusoo iibsa maanta, kusoo baashaal ama cabitaano isaga soo cab. Sidaa ay tahayne waxay naagahaasi u heshiiyeen inay dabar gooyaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Naagtaad arkaysaan horteeda waxa daadsan waxay qaadatay waa briis, waxay qaadatay waa baasto, waxay qaadatay waa sokor, waxay qaadatay caag saliid ah. Waxaad moodaaba inay dukaan adeeg u aadayoo ay ka soo adeeganaysay. Wax allaala waxay dhaaftay ma lahan. Haddana hal hal maahan, meeshiiba waxay ka qaadatay ugu yaraan 5 kiilo, 5 kiilo bur ah, baastada, makaroni miyaa, dhedheer miyaa, malaay miyaa, saabuun maris miyaa, wax allaala waxa ay dhaaftay ma lahan. Toddobaad walba markay baxayso ay aadayso meelaha ay aadayaanba, hadday kaniisad tahay iyo hadday magaalka tahayba, alaabtaas ayay gacan qabsi hore ugu qaadan jirtay. Reerkiiba khasaarada adduunka ayay geliyaan. Familka ayadoo bisha dhammaanba laba jeer ayay soo adeegtaan, ilaan dukaankana laga ag furtayba. Ka lama dhihi karo wax la cunaye, waxay u qaadanaysa malaha inay dukaan ka furato. Malaha waxay u qaadanaysayba in ay dukaan kale ka furataba. Marka hore bal muuqaalkaas aan isla daawano.
Way naagta kale way dareentay.
Haa, way dareentay abaa, way dareentay.
Way dareentay naagta kale.
Haa.
Ma imaanayso.
Ameshafahamu. Wallahi dhib waayo. Miisi tuuga dukaan may ka adeeganaysaa. Bal meeshaan waxay qaadato bal fiiriya: bur, saabuun, sokor, bariis, saliid. Waa naag dhan oo dukaan ka adeeganaysa camal guri dadow saanay u gashay. War Soomaaliya hala iska ilaaliyo ciddaan, musiibooyin waaye. Cir dadka loo soo diray bacawyaalka mishaarka ay qaadanayaan intay xadayaana u badanba. Haa, bal fiiri, 10,000, 8,000 ay bil ku shaqaynaysaa, markaasay 20, 30,000 lagu soo adeegayna saanay u aruurinayaan. Bal wax ka dhacday, bal naagtan inta waxay qaadata arka. Bal Ilaaha idinku dhaariyo, dukaan miya? Waa habar waay, cimriga ay joogtay waxadays fiiriya. Waa intaasoo kiilo bur ay saabuun waay. Halkan waxaa ku jiro bariis, ma arkaysin? Bariis waay. Haa, bariiska ugu qaalisanaya. Haa, sokorta waatana way saliida inta ku shubatay. Ilaaha idinku dhaariya, bal fiiri idinka waxaan burka waa kana intaasoo kiilo, ma arkaysin? Saabuun ha sheeg. War waxaan ku yidhi naagta caadiya u diyaar garaysataan ku yidhi gurigeeda midhaa isbuuci 2 isbuuc waxaan waa isticmaalay, ileen jareer waay, waxba badan ma cunaane.
Cunto badan ma isticmaalaan, si dhaqaalaha ay dhaqaalaystaan. Sokortaa intaan bila isticmaalaan haddii la rabo. Xaaraanta bal fiiriya, Ilaah idinku dhaariyey. Waa habar weynaatay oo saan u dhaqmays. Iimaanka Alla idinka qadiya arsaaqad bacaw bacawdeeda. Bal Ilaahay
Mogta oo sektarka madowga ah dhulkaasaa u dhex dhigaa.
Dhex dhig, wallaahi bilaahi. Maalin walba saanaa Soomaalida loo dhameeya. War is ilaaliya. Anaga maxaa iskuma toosinine.
Gabdhaheena Soomaaliyeed naxariistii ah inta ka badatay ee dayac isku beddeshay inay isdayacaan. Haddaba cunooyinkii ay gurigu soo adeegteenba bisha intaan la gaarinba waa ay dhammaanaysaa. Mana ku fikirayaan, war alaabtii intaan maadan cunine xaggee la geeyey? Haddaba waxaan idin hayaa muuqaal kale oo la yaab leh. Isla familkan ay tahay naagtan aad arkayseen ee intaanoo alaab ah lagu qabtay ayaa kaaga sii darane. Waxaa la soo helay alaab intii ka badan oo ay u dhiibatay gabar kale oo shaqaale ka eed isla xaafaddii ayay u geysan jirtay. Waxaa lasoo helay, maankaaga iyo maskaxdaada ma qaadi karo. War malaay miyaa? War bur miyaa? War Blue Band miyaa? War wax ay dhaafta malaha. Mala waxaa isleedahay naagtan hal bil ayayba rabtay inay dukaan ku furto. Reerkan aad arkaysaan wax badan ayay u dayacnaayeen naagtan ay aamineen, wax badan ayayna khasaare u geysanaysay. Mar walbana sidaan ayay u xadaysay. Ciddiina waa ay gubteen, way ololeen, ayagoo isla war xaggee cuntadii aad soo adeegteen ee aad 3000, $300 aad ku soo adeegteen sidee ku dhammaatay bishii oo dhammaan? Kuma fikirinba naagtaan inay dhex u taagan tahayba. Axad walba markay baxayso kisir ayay la laafyootaa, 5 kiilo bur ah, 5 kiilo sokor ah, caagga dhan oo shanlaha saliidda ah, saabuun mariska isku xiran. Haddaba waxaan kaloo idin hayaa muuqaalka kale ay soo qabteen isla naagtii saaxiibta ahayd oo alaabtii laga soo qaaday. Bal muuqaalkaasna aan isla daawano.
Blue Bank aan waaye xitaa fiir. Isweeke hapo.
Alaab kalaa la keena haddana, alaab kalaa la keena ay naagta u dhiiban jirtay. Naagta alaabtay u dhiiban jirtay aa la keena. Adduunka daadiya daadiya, alaabta hal hal u kala dhigdhig. Maya, alaabta hal hal u kala dhigdhiga ka wada hala arkee. Haa, kaamiradaas. Haa, haa, dhig dhig, Blue Band dhig dhig, haa, dhig dhig.
2000 aan kasoo 2000.
Kawaran hee. Malaayi waa kaasa adhaysi u dhamaaday. Adduun kalaa la keena hadda, ameleta vitu ingine anapatianga msichana ingine ya pia amekuja. Ndio hiyo samaki nini, vitu ingine tena amekuja. Hiyo mzigo amekuja hapo ni ya mzigo anaendanga nini nyumba ingine, mama ya mama ingine.
Wapi mchele mingi? Sio mingi.
Sio mingi. Sema kama amewacha, sema yeye kama amewacha. Sema kama kitu ingine amewacha huko tena. Eh, mchele ndio hiyo. Hii mchele ndio hiyo.
Ndio hiyo sukari.
Hakuna kitu ingine amechukua. Hakuna. Hii vitu peke yake amekupatia.
Ah, kama niende ayada xitaa markay dhihi jirtay waxay qaadi jirtay.
Eh.
Chukua vitu mingi.
Sasa sio huyu peke yake amepatia mzigo.
Mwambie hivyo. Mwambie hivyo.
Ah, wachana naye.
Mtu aide. Ah, wacha wacha si wacha. Hivyo.
Subhanallah, hiyo ni stress. Hii mchele mingi, samaki nini nini eh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi reerkan waa laga noolaaday, wax loo reebo haba yaraatee ma jirto. War baradha hadday tahay, war hadday yahay shishid tahay, war hadday maraq digaag tahay, war hadday bariis tahay, war hadday baastada ilmaha xataa loo kariyo ay tahay, wax loo dhaafay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Wallaahi gabdhahena Soomaaliyeed aaday u dayacan yihiin. Maalin walbana muuqaalada noocan oo kale ah halkaan ayaan idinkaga wacyigelinaa oo idinkula wadaagnaa. Ma lahan gabar kasta waxaa waaye teleefoonkii Ilaahay ku saliday imtixaan TikTok inta lagu jiro guriga qayb waa la rartayba. War bil maahan oo 2 bil maahan oo 3 bil maahan, waxaa laga yaabaa bilo inay reerkaan iska bilanaysaba. Tan xigto waxaa lasoo ogaaday naagaha guryaha la shaqeeyo waxay la dhiilgarayaan dukaamada ragga Kenyaanka ah u furan.
Alaabta ay kaa qaataan waxay u geynayaan Axaddii raggaas. Alaabtii marka kala bar lacaga ayay ka tagayaan. Tusaale ahaan, haddii shayga la gadaya 200 oo shilin amba $2, $1 ayay ka tegaysaa. Ilaan wixii maysa kusoo dhididin, mogtaa free kusoo heshee, $1 ayay sida ku qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa toddobaadka inay kaa shaqaysa lacag dhan $50 ama $60 toddobaad walba, bishiina boqolkeeda dollar oo bannaanka yahay. Gabdhahayna Soomaalida mar walba waxaan halkan kala dardaaranaa inay fiiro gaara u ilaashadaan naagaha guriga uga shaqeeya, aadna uga taxadaraan gurigooda waxa ka socda. War gabadha waxaa laga rabaa inay jikada inta gasho maanta bal ee ogaato cunnadii ay soo adeegta waxa yaallo iyo waxa aanan oolin. Waxaa la rabaa inay la socoto maxaa go'ay, meeqa maalinaysa ku go'een, bil ma ku gaareen. Waxaa laga rabaa gabadha, maadaama laga yaabay ninkeedii inuu dadaal badan, habeeno badan usoo hurdin oo usoo rafaaday, usoo halgamay, hantidii oo u keena oo ugu talagala ayada iyo carruurtiisa inay cunaan, hadday naag kale ka ganacsanayso waa ayaan darro. Su-aasheedana aday ku taallaa. Marka gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay, aadaa u dayacan tihiin, dadaal dheeriya muujiya, foojignaada. Naagahan isxaan iyo abaal ay ku samaynayan ma lahan. Taa waxaba kasii daran, ma ahan qof Muslim ah, isxaan ay kuu samaynaysa maa jirto, Ilaahay kaaga cabsanaysa ma lahan. Asxaabta, aadaa ugu xumahay, buuq iyo sawaxan ayaa suuqa soo galay, saas daraaddeed muuqaalka ma sii wadi karo. Waxaa idinka codsanaya muuqaalkan haddaad adig wax uun ka faa'iiday inaad la sheergarayso walaashaa, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada, balse ugu fojignaadaan naagta noocan oo kale ah. Waad ku mahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtihiin, channelka subscribe saara. Haddaad hore noola joogtiin, waad ku mahadsantihiin. Muuqaalka like, share, comment. Muuqaalkan kan.